Injineer Yaasiin, adiga iyo dhegeystayaasheena qiimaha leh ee sharafta leh ee Soomaaliyeedba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xiriirkaaga. Runtii wararka maanta waa Sabti, shaqooyinkana waa lagu soo noqday dhammaan dalalka Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabta oo ay xiisadan lixaadka lehi ay runtii u dhexaysay. Dabcan waxaana weli soconaya diblomaasiyad xoogan oo dalalkan oo ay runtii ay si xoogan uga wadaan dunida, gaar ahaan wadamada reer galbeedka iyo wadamada Islaamka. Labadaas qaaradood ayay aada uga kala wadaan. Waxaana mudda wadamada qarbigu inay arrinta si xoogan ay runtii ay maaragtay sheeg ay isku siinayaan, halka wadamada Islaamka oo Turkiga iyo dalka Kuwait horboodayaan iyaguna ay dadaal xoogan ku jiraan. Balse waxaa arrinta wararkeena maanta kusoo qaadan doonaa qodobo runtii dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay safarkii laga dhursugayay, sida weyn looga dhursugayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu, oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka, halkaas oo uu kula kulmay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Labada hogaamiye ayaa, wasiirka iyo hogaamiyaha ayaa waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrintan, waxaana la sheegay in shirkooda uu ahaa shir albaabadu u xidhan yahay oo runtii aan warbaahinta loo ogolaanin. Waxayna ka wada hadleen labada nin sidii arrintan loo qabooji lahaa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu xaqiijiyey in dalka Qatar uu diyaar u yahay inuu ka garbaxo dalalka kale, islamarkaana uu miiska soo saaro wax allaale wixii dabcan uu ku shaki saarayo dalalkan, balse iyagana looga baahan yahay inay wax cad keenaan. Waxaana warbaahinta la yiraahdo Reuters, wakaaladda wararka Reuters iyo ta kale weliba Faransiiska laga leeyahay AFP la yiraahdo, labaduba laga soo xigtay in wadahadaladaas wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Boqor Salmaan ay yeesheen ay ku dhammaadeen baa layidhi horumar dhinaca diblomaasiyadda ah, walow aan wax tafaasiila laga bixin wax horumarkaasu noqon karo, balse waxaa layidhi horumar dhinaca loo qaaday diblomaasiyadda ayay arrintaasu ku dhamaatay. Waxaana la rajeynayaa in maalmahan soo socda ee arrintu ay sii socoto. Intaynan ka bixin safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya ku sugan magaalada Maka Almukarama, ayaa waxaa iyadana soo wajahay xoogaa maaragtay qalalaasaha kadib markii laba wariye oo la socday wasiirka la xidhay oo muddo lagu hayay, muddo 10 saacadooda ay ciidamada amniga ee dalkaasi hayeen. Labadan wariye oo ka tirsanaa TV-ga ama xarunta warbaahinta la yirahdo TRT ayaa waxay la sheegay in si kumeel gaara xubnaha Sacuudiyiinku ay ugu xidheen, islamarkaana ay su-aala weydiiyeen, iyadoo labadan xubnood ay kala ahaayeen nin Bakistaani ah oo u dhashay dalka Bakistan u dhashay, wariye ah oo la yirahdo Xasan Cabdallah, iyo cameramankiisii ama qofkii kamarada u hayay, gacanta ugu hayay, oo la yirahdo Nihaad Yayman oo isagu u dhashay dalkaasi Turkiga. Waxayna sheegeen mar uu hadlay ama Twitterkiisana uu ku qoray qoraal ninka la yiraahdo Xasan Cabdallah, wuxuu sheegay in wax laga weydiiyey, su-aalo fara badan laga weydiiyey arrinta Qatar iyo siday wararka Qatar u wajahaan ama wax oga qoraan ama wax u tabiyaan. Waxaana xadhigooda ka qayb qaatay kadib markii wasiirka uu telefoon u diray boqorka isagoo weli hoteelkiisa ku sugan. Waxaana la sheegay in iyagu wariyaasha laftooda la deganaayeen wasiirka hoteelka uu kaga sugnaa magaalada Maka. Kadibna waxaa la sheegay in boqorku uu amray in lasoo daayo, islamarkiina lasoo daayay muddo 10 saacadood markii la hayay. Wuxuuna ka mahad celiyey Xasan Cabdallah sida ay ugu halgameen ama ugu dadaaleen buu yiri qunsuliyadda magaaladaas Maka Almukarama ay kuleeyihiin Turkiyiinta iyo weliba wasiirka laftiisa oo ay safarka ku heliyeen, uuna kamid ahaayeen wariyaashii la socday ee tabinayey safarada lixaadka lahaa ee uu bariga dhexe ku mareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiya. Sidoo kale Yaasiin, wararka xiisaha leh waxaa kamid ah xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rex Tillerson oo ah diblomaasiga ugu sarreeya dalka Mareykanka, oo runtii isagu ka muujiyey arrintan dhexdhexaadnimo fara badan oo lixaad leh, ayaa la sheegay inuu kansalay ama joojiyey safar uu ku tegi lahaa toddobaadkan magaalada Mexico City ee dalkaasi Mexico, oo uu ka dhacayay kulanka ururka ay leeyihiin dalalka qaaradda America oo lagu qabto halkaasi sanad walba. Waxaana la sheegay in safarkiisa uu baajiyey inuu ka shaqeeya baa layidhi xaalad mashquul oo bariga Islamarkaana uu ka qayb qaato, buu yidhi, dadaalada xoogan ee socda ee lagu xalinayo, buu yidhi, qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed soo kala dhexgalay dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar. Wuxuuna afhayeen u hadashay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Heather Nauert, waxay sheegtay in wasiirku uu joogayo xafiiska, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay telefoonno fara badan oo uu Bariga Dhexe ah, uuna doonayo in arrintan Bariga Dhexe sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro. Waa sida ay sheegtay Miss Heather oo u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka. Waxayna sheegtay inay runtii aada uga xun yihiin, bay tiri, in arrintan ay sii socoto, balse waxay ku nuxnuxsatay in wasiirku uu doonayo in xiisadda la qaboojiyo, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka laisugu yimaado. Sidoo kale, engineer, waxyaalaha kamid a wararka xiisaha leh maanta waxaa kamid ah in shir dhanka telefoonada wada jira ay yeesheen madaxweynaha dalka uu weliba soo qaban qaabiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Faransiiska, madaxweynaha dhowaan la doortay dhalinyarada ah Emmanuel Macron, iyo boqorka dalkaasi ama amiirka aan idhaahdo dalkaasi Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxayna ka wada hadleen, sida ay daabacday wakaalada wararka ee dalkaasi Turki ee Andalus, in ay madaxdan saddexda hogaamiye ay isdhaafsadeen bal waxyaalihii ugu dambeeyey ee maarata gobolka iyo sidii loo qabooji lahaa xiisadda. Waxayna isku raaceen labada nin ee iyagu shirka dhexdhexaadinayay in ay Qatar mar walba ay diyaar u noqoto in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato. Waxaana warar diblomaasiyadeed sheegayaan in hogaamiyaha Qatar uu u xaqiijiyey labada madaxweyne inuu ku taageersan yahay dhexdhexaadinta ay wadaan, iyadoo Faransiiska madaxweynahoodu dhowaan Maroo ka tegay halkaan uu kaga dhawaaqay inay taageeraysan yihiin wadahadalada iyo diblomaasiyadda ay wadaan dalkaasi Kuwait. Waxayna warka qoraalka lagu sheegay in madaxweynaha Turkigu uu si weyn ugu booriyey dhigiisa dalkaasi Faransiiska inuu arrinta si buuxda usoo galo oo uu xoojiyo dadaalada Turkiga iyo Kuwait, islamarkaana arrinta wadahadal la qabto sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Waxaana telefoonka dhex maray saddexda hogaamiye uu kusoo beegmayaa iyadoo si xoogan uu Bariga Dhexe uga wado socdaallo xidhiidha uu sida hillaaca u maray dalal dhowra wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiya, ninka la yiraahdo Mevlut, oo isaguna haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, oo kula kulmay boqorka dalkaasi, lana sheegayo in uu kasoo baxayo calaamado wanaagsan oo muujinaya dhanka horumarka siyaasadda iyo in isugu yimaado miiska wadahadalka. Sidoo kale, horey in badan ayaanu sheegnay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya, waa nimanka la kala dhaho, ninka la dhaho Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani iyo Cadel Al Jubeir, ay si xoogan caalamka uga wadaan olole ay qolo walba taageero uga raadsanayso dalalka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Cadel Al Jubeir, oo isagoon hal mar nasan tan iyo intii xiisadan ay qarxday bishan Juun 5-teedii, kadib markii subaxnimadii Isniintii ee bishan 5 ahayd lagu waabariistay qaraar ka soo baxay wadamadaas afarta ah, saddexna ay ku jirta ururka GCC, midna uu yahay dalkaasi Masar, oo ay dhammaan xiriirkii iyo godoomin dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ah ay ku geliyeen dalkaas lagu waabariistay. Tan iyo intaas wasiir Cadel Al Jubeir hal mar safar kama fadhiisan, wuxuuna runtii durduro ku maray wadamo fara badan oo caalamka kamid ah oo bariga iyo bartamaha qaaradaha kala duwan ah. Dhammaantoodna wuxuu xoojinayay inuu iibiyo siyaasadda lagu godoominayay Qatar iyo in uu dunida u sheego in Qatar ay taageerto kooxaha mintidiinta ah, waa sida uu sheegay. Wuxuuna haatan ku sugan yahay magaalada London ee dalkaasi Britain, wuxuuna halkaas kaga dhawaaqay in dalkiisa iyo dalalka kaleba ay ka shaqeynayaan, buu yiri, liis ay ku qoran yihiin, buu yiri, khaladaadka waaweyn ee ay dalkaasu sameeyey, waa dalka Qatare, islamarkaana ay kala shaqeynayaan, buu yiri, dalalka kale ee saaxiibadooda iyo ay arrintan ama uu ugu yeedhay wadamada ay yihiin waxa loogu yeedho xulufada soke ama xulufada sokeeye. Wuxuuna sheegay in dalalka Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar ay haatan diyaarinayaan, buu yiri, liis dhammaystiran oo ay la imaan doonaan oo Qadariyiinta lagu tusi doono, buu yiri, sida ay runtii u sameeyeen khaladaadka waaweyn ay tahay inay ka jawaabaan. Wuxuuna yidhi.
Kaasu wuxuu noqonayaa liiskaas wuxuu noqonayaa liis si xaqa loo qoray loona diyaariyey, islamarkaana la kulmay buu yidhi dhammaan cadaymo iyo arrimaha ku saabsan ee dalkan Qatar lagu haysto. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay dhici doonto sida ugu dhaqsaha badan, isagoo halkaas carabka aan ku dhufanin hal wadanka ay u gudbinayaan. Balse horey ayaa waxaa jiray in wararkii soo baxay ay sheegay in dalka Mareykanka ay u gudbiyeen liis ay ku qoran yihiin eedaha loo haysto dalkaasi Qatar, ay tahay inuu ka jawaabo ama uu dalalka kale uga soo garbaxo. Waxaana dhammaan uu sheegay wasiirku kuna nuxnuxsaday in dalkiisa uusan marnaba diidanayn in arrinta wadahadal lagu dhameeyo, balse wuxuu sheegay inay tahay in Qatar ay yaqiinsata buuri khaladaadka waaweyn ee ay gashay, islamarkaana ay kusoo dhawaata buuri xaajada oo ay ka run sheegto buuri dhacdooyinka ay samaysay ee bariga dhexe ku wado iyo faragelinta siyaasadeed ee dalka iyo taageerada buuri kooxaha wax qarbuda. Waa siduu hadalka u dhigay Cadil Al Jubeir oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Yaasin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Numan Kurtulmuş ninka la yiraahdo ayaa wuxuu sheegay in arrinta u dhexeysa dalalka Khaliijka sida ugu dhaqsaha badan loo xalinayo, maadaama uu yidhi arrintu salka waxay ku haysaa wax la abaabulay oo aan sax ahayn. Wuxuuna yidhi arrintan ma aha arrin dhibaato ballaaran oo wuxuu yidhi diblomaasiyadeed, waana arrin ku fadhida buu yidhi ama ku abuurantay ayuu yidhi si aan sax ahayn oo aan loo haynin buu yidhi wax ay sal u tahay. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan arrinta loo xalinayo, wuxuuna rajo fiican ka bixiyey ama ka muujiyey in arrintan lasoo gebagabey doono sida ugu dhaqsaha badan. Horeyse dalkiis wuxuu ugu nuxnuxsaday inay tahay in intaan la gaadhin maalinta Ciidulfidriga arrinta la dhameeyo, balse arrintaas ilaa hadeerto waxa muujinaya inay isku soo dhawaansho ilaa xadkaasa oo arrinta weli haddaan wadahadaladii xitaa furmin ay adag tahay inay ilaa intaa ku qabsoonto, inkastoo markasta ay fiican tahay in la rajeeyo dhinaca wanaagga inay arrimuhu dhamaadaan. Balse dadaalada ay wadaan Turkiga iyo dalkaasi Kuwait iyo Faransiiska iyo Mareykanka oo weliba isaguna hadeerto wasaaradda arrimaha dibaddu ay mar walba ku celcelinayso, weliba xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu si xoogan ugu celcelinayo inuu arrinta ka shaqeynayo, ay tahay in lagu daro wadamada haatan dhexdhexaadinta buuxda sameynaya. Sidoo kale horey waxaan u sheegnay shalay baan u tabinay in hay-adda u qaabilsan dalkaasi Qatar arrimaha xuquuqda aadanaha ee la yiraahdo NHRC ay kiiska geeyeen ama arrinta ay geeyeen waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan baadhitaanada iyo xaqiiq raadinta iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano xuquuqda aadanaha ee magaalada Geneva. Waxaana halkaas shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva agaasimaha ama guddoomiyaha hay-addaas oo reer Qatar oo la yiraahdo Cali bin Samiikh Almari, wuxuuna ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo hay-addan xuquuqda rayidka u qaabilsan ama guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay halkaas in arrinta xanibaadan lagu sameeyey dalkiisa oo saameysay buu yidhi 13,000 oo qof oo runtii u dhashay dalalka Khaliijka in lagu tilmaamo inay khalad tahay oo ay tahay buu yidhi mid ka daran ama ay ka xun tahay buu yidhi derbigii Berlin markii dagaalkii labada adduunku dhamaaday la dhisay. Wuxuuna runtii ugu yeedhay arrin nasiib darro ah oo saameysay buu yidhi qoysas fara badan oo la kala geeyey. Islamarkaana wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi nin kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ku dhintay buu yidhi ama uu tii alle ugu timid dalka Qatar, waxayna damceen buu yidhi wiilashiisii inay qaataan oo ay damceen inay ku aastaan dalkooda, balse waa loo diiday buu yidhi oo Sacuudiga ayaa u diiday in ay qaataan meydka aabahooda oo ay ku aasaan meesha uu ku dardaarmay oo ahayd gurigii meesha uu ku dhashay. Waxayna taasu noqotay buu yidhi in anagu mas-uuliyadda qaadano oo aanu aasno ruuxii, maadaama la diiday buu yidhi ehelkiisii inay Sacuudiga ka yimaadaan wiilashiisii ay geystaan ninkaasoo horey u deganaa ama ugu sugnaa dalka Qatar dalkooda dalkiisii uu kasoo jeeday oo ahaa Sacuudiga. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey, Yaasiina, waxay sheegayaan in dadaalada socda dhammaantood ay muujinayaan in kala jijiidasho Xoogan ay ka socoto caalamka. Dhammaanna wasiirada arrimaha dibaddu ay ku mashquulsan yihiin sidii ay arrintan kalsooni ugu raadsan lahaayeen. Waxaana durbaba cawaaqib xumadii ka dhalatay arrintan murankeedii ay soo gaadhay Geeska Africa. Horey waxaanu sheegnay in dalka Soomaaliya ay cadaadis fara badan uu la kulmayo. Sidoo kale dalka Jabuuti iyo dalka Eritrea oo runtii labaduba taageeray dalalka Sacuudiga hogaaminayo ayaa hadeer dagaal qarka u saaran. Waxaana Qaramada Midoobay soo gaadhay dacwad ay Jabuuti soo gudbisay oo ay ku baaqayso in laga saaro ciidamada Eritrea oo qabsaday Ras Dumeera, oo ah halkii ka baxday dalka Qatar, oo ahaa dalkii markii hore isagu dhexdhexaadinayay, kadib markii labadaas dal ay 2008-dii isku qabsadeen xuduudda buuraleyda ah ee labada wadan kala qaybsa. Halkaasna ciidamada Eritrea horey usoo galeen oo u qabsadeen, balse Qadariyiinta arrintaas ay ka wadawadeeyeen, kadibna ay geeyeen ciidan 450. Kadib markii labada dal ay la safteen dhinacna ay ciidankoodii qaateen. Sidoo kale Golaha Midowga Africa ayaa waxaa soo gaadhay iyaduna dacwad ay soo gudbisay dalkaasi Jabuuti oo ay kaga dalbanayso inay tallaabo ka qaadaan, waxayna Jabuuti ku hanjabtay inay tallaabo military arrinta ay tegi karto haddii aan sida ugu dhaqsaha badan halkaas looga qaadin ciidanka. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki ayaa waxay ka walaacsan yihiin xaaladda ka socsanaatay labadan dal, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay tahay cawaaqib xumo soo food saartay qaaradda, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay guddi xaqiiqa raadinaya ay Jabuuti u dirayaan, bal si loo soo hubiyo bay yidhaahdeen waxa ka soconaya Ras Dumeera. Yaasin, adiga iyo dhegeystayaashuba aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba wararka waynu la socon doonaa, ishana waynu ku hay doonaa. Waana.